Tani waa nolosha dhabta ah ee uu ku nool yahay Moxamed Qaasin oo ah ruux bukaanka lagu nacay. Moxamed Qaasin ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa isaga tageen kadib markii uu soo laabtay cagaha oo uu cuuryaamay. Markiisa horena waxa uu ahay nin shaqaysan jiray. Waxaa taa kaaga sii daran Maxamed Qaasin oo maanta ku nool nolol aad u hoosaysa in xaaskiisa ay ku nacday markii ay aragtay duruufta uu ku sugan yahay. Waxa ay ku dayrisay laba carruura ay u dhashay. Waxa uu hadda haystaa labadii carruurta ahayd, iyaga oo nolol ka sugayo labadaasi carruura. Dhanka kale, Maxamed waxa uu inoo sheegay in uusan waxba qabsan karinin, dadkiisana ay nacaan, hadallo qiiro badanna uu ku hadlayey. Inkastoo Maxamed Qaasin uu iimaankiisa uu qabay, haddane waxaa ka dareemayey in qalbigiisa ay ka dhex guuxaysay xanuun, taasi oo ahayd in Maxamed lagu nacay bukaanka. Waxa uuna ka sheekeeyey noloshiisa, waana tan isaga oo ka sheekaynayo noloshiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waa magacayga waxa waaye Maxamed Qaasin Axmed. Waxa waaye nin oo laga kala tegayaan ahay oo ahalkiisa ka kala tegay, ilaa 3 sano sariir saaran. Cudurkaana haayo. Waxaa laga yaabaa in cudurkan lagaga kala tegay, macnaha ilmahaygina waa ila jiraan, deriskaa ii haaya, anigana deriskaa i haaya. Macnaha meeshaan waxaa isoo dejiyey, macnaha saas macnaha la ogaa. Waxa waaye cudurkan waxa waaye waa qadar Ilaah. Alla mooye ma qof kaloo ii maqana ma leh.
Maxamed, duruufta nololeed ay ku haysatay xanuunka ka sokow, ma xag dhaqaalaa, ma xag maxaa la dhahdaa, ii sheeg, ehel la'aan iyo tol la'aana, mise waa xag kaleeto oo adiga hadda aad sheeganayso kalea jirta?
Ehel iyo tol midna ma arkin. Xanuunna waa igu dhegan yahay, jilbaha curyaama, macnaha lugaha waa ii laaban yihiin, mana ii fidsamayaan. Adi ajaladaasaa macnaha i hayso.
Musqushaa ku geeyo?
Musqusha macnaha saxarada meeshaana lagaga qaadaa sagashta.
Yaa kaa qaado?
Ilmaha dhidhinaha macnaha ila jiraan, qof kalentood hadda ma hayo.
Cunuga kuugu weyn waa mise jir?
Cunugayga ugu weyn waxa waaye waa gabar iyo wiil. Cunugayga ugu weyn waa 10 jir, kan kalena waa 9 jir.
Dhanka kaleeto, waxa kaaga sii darneed nolosha ay ku nool yihiin carruurta uu dhalay Moxamed Qaasin, kuwaasi oo haddii aan soo bandhigi lahay aan isiri waa jiilkii mustaqbalka, hana gelinin iyaga oo duruufaysan. Haddaba walaal, Maxamed maanta waxa uu yahay walaal aan haysan garab ehel iyo mid walaal intaba. Noloshuna waa mid laysku fiirinayo ee haddii aad maanta haysato Maxamed, saacid.
Number telephone waa leeyahaa.
Meeqa waayo?
Furaha 6 0 0 0 23 92. Waa ka furayga.
Waxaa tiri malaynayaa 600 23 92.
Haa.
Ku celi mar kaleeto.
6 waay furaha. 0 0 23 92.
Okay, hadda ma xanuuna kugu dhegan? Indhahaaga waa isku qabsamaya?
Hadda indhaha waxaa isku qabsamaya xanuun jilbaha ay gubanaya, jilbaha waa laaban yahay, haddii ujeedido waa ay gubanayaan.
Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa nasiib wacan aan ku rajaynaynaa. Walaalaha islaamkuna waa kuusoo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Muxamed waxa uu ku nool yahay degmada Hurwaa, gaar ahaan xaafadda suuqa xoolaha. Haddaba walaal, kala xiriir taleefanka shaashadda kuugu qoran, hana ka jeesanin inuusan Ilaahay kaa jeesanin maalinta qiyaamaha. Noloshu waa mid laysku fiirinayo. Muxamedna waa masaakiin idiin soo bandhigtay noloshiisa.